Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta dhagax dhigay wado interlooga oo laga hirgelinayo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wadadani oo dhererkeedu yahay 960 mitir ah ayaa waxay kasoo bilaabataa jidcadaha Furayaasha, waxayna ku dhammaataa suuqa Xaryaale ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda.
Bulshadu nabaddana annagaa ka shaqayn karnaa, waxna annagaa wada dhisan karna. Wax la wada leeyahay annagaa gacnaheena ku dumina aan ku dhisanno. Dhibaatada iyo qaxa iyo orodka inta rabta waxaan rabnaa in laga guuray inaan u sheegna. Annaga haddaan maamulka nahay, qaran dumis waa ka guurnay, dibudhisaan ku jirnaa. Marka dib ha loo dhiso dalka, dumin way dhammaatay.
Waddadaanayti waa waddo muhiim u ah Furayaasha ilaa Calikamiin. Marka waxaan leeyahay bulshada ku nool magaalada, waxaan leeyahay in aan isgarab istaagno, inaan horumarka iyo dib u dhiska dalka aan dib u noqono, aan fiirino magaaladeena siday u tahalo, magaaladaha adduunka ee bulshooyinka dhisteenna inaan ku dayano. Aadaan idinkaga mahad celinaa horumarka aad samayseen. Waxaan rajaynaa gobolka oo dhanna inuu noqon doono sidaan oo kale, shacabka oo dhan inay u wada istaagi doonaan. Waxaan sugayna waa horumarkeenii, waxaan sugayna waa bilicdeeni, horumarkeena iyo quruxda ee lahayd caasimadda inaan dib u soo.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finisha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ilaashadaan nadaafadda wadooyinka oo uu maamulka dhisayo si ay ugu dhiiradaan horumarinta caasimadda, isagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan dhismaha wadooyinka.
Allaha u naxariisto wiilashaas, eheladana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Rag badan oo asxaab aan nahay oo runtii si aad iyo aad aan isugu dheerayn ayaa ku baxay, laakiin haddana Allaha u naxariisto ayaga, sabri iimaan Allah naga siiye. Ma uma ilmaynayna, waa aarsanaynaa. Cadowguna kuwo kale uu sii dili doonaa, kuwo badan oo qaaliyana wuu soo dilay, laakiin waxaad ogaataa insha Allahu tacaala guusha ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaan aragnaa kuwo wax magaratayaal ah oo aan damiir lahayn, waddooyinkii laamiga ahaa ee burburkii kadib shalay iyo daraad la dhisay kuwa taayare ku gubaya. Laamigu waa dhalaalayaa, waad ogtihiin, haddii taayar ama dab loo dhoweeyo. Marka keliya waxay ka fikirayaan maslaxad shakhsi ah oo aad u hoosaysa oo runtii aanna u cuntami karin ama aan u cuntamaynin bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii waddada aad dhisataan ama la idiin dhiso, waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in waddankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in waddankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas walaalayaal wax iska yimid ma aha. Dadaal badan ayaa loo soo galay, goobo badan baa loo soo fadhiistay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.